Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Welcome waa idin leeyahay. Dadaal kastood wadaan, kii aad ku guuleysataan Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waa intaa dhegeysanaysiin. Hayahe, waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Barnaamijka wuxuu lahaan jiray, dad badanaa isweydiinaya, looqa soo galay weydiiyey, wuxuu lahaan jiray part part, maxaa ku dhacay? Dabcan part partkii waxbaa iska bedelay, waayo dadkii waxay la yaaban yihiin partka. Laakiin haddaan ku fahansiiyo, ku dhaho, haye, enjoy, waa adeega guud, ka faa'iideyso, waxaan ka hadlaa qaado, adiguna aad qaadato, Allah kuu barakeeyo. Laakiin hadday noqoto part goormuu dhammaanaa, xataa su-aalo badan oo laygu xirqiya noqoto. Marka partka waa joojiyey. Intii hore Allah idinku anfacdo. Waxaan u malaynayaa, amiin yaa rabbi, 306, 308 meelahaas aan qac ka siina. Marka ha socoto waa insha Allah. Haase haddaa kor alla ka fiirido, waa laga yaabaa by the time 1000 noo gaaro inaan joojiyo. So yeah, waa laga yaabaa. Adinkii iyo saa programka uga heshaana way ku xiran tahay. Ila garo, wax isku ogolaada. Welcome aa idin leeyahay. Wax walba dhuudhuujinaysiin, Allaha idinla garab galo, aamiin. Intiina linkiga qaybta hoose kala bixi karto, isdabara, biyo sacbadaada looga dhargaa, Ilaahay idinkiisa. Intiinaan kala bixi karin, fiidiyoga idin cajabiyo, nambarkan kusoo share gareeya. Nambarada kale haddaa la aadaan, waxaa laga yaabaa inaa idiin jawaabin, waayo reer dabiiba iskale kan, laakiin adinka iskale, saaxiibada guuda iskale. Ya soo dhawaada, welcome. Waxaan ka wada hadlaa waxaa laga yaabaa inay idin wada anficin, so must be qofun bay anfacdaaye, saa ula socdayahe. Adeegaana waa adeegii dhiirigelinta saaxiibada guud. Dhegeysi wanaagsan. Su-aalaha qaar, insha Allahu khayr, waxaa laga yaabaa inaan waxa aan kugu dhiirigeliya aad kaga bogatid. Qaarkood waxaa laga yaabaa in dhakhtar loo baahdo, cilaajo kale nooc nooca loo baahdo. Ila gartay ah. Soo dhawaada, welcome. Saa korka aragteenba, waa adeeg u fiican haaraha korka. Way jirtaa dad haaro ay gaareen, dabkaa gaareena, wax kaloo kugu dhaco nabara ahaa, somehow haaraha way iska jiraan. Allaha noo kaalmeeyo. Haaraha qaaran aniga haysta waxaa kamid a dhulkoon ku dhacay oon kufay, qaliin, operation, ciyaal aan dhalaayay, noocaas oo kale. Marka way iska jirtaa dadka haaro kale nooc noocaa gaaro. Marka haaraha dadaa u baahan dhakhtar inay la xiriiraan, qaliin xataa dib loogu celiyo. Laakiin waxaa jira haaro simple ah oo haddaad daba socotood adiga farsamaysato, adeegyo yaryar waxaa jira loo isticmaalo. Intii aan koley ka gaaro, Ilaahayna waxa iga garasiiya idiin soo gelinaya. La dega muddo, u sabra, sanad, 6 bilood. Haaruhu hadday tartiib sii dhammaanayaan, hayehe, waa kuu bilaabatay, insha Allahu khayr. Maantii maalin walbaba amuurta khayr Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka isweydiiye su-aalaha waxyaabaha qaarkood. Yes, waxaa adig kaligaa xali kartid maaha, waxyaabaha qaarna waxaa adig xali karto, mar walbana adig kuu xaniban. Dadka qaarkood maxay dhaqaatiirta u dhahaan? Waxba kuuma qaban karno. Waa adeeg adiga kuu xaniban. So haddaa ogaan laheyd daryeelkan adiga le Ilaahay ka sakow xali karo, maba xanaaqdeena, waa farxi laheyd, waxaa ka qaban kartaa ka qaban laheyd, kabacdina hore u soco waayo. So waa kaasaa, insha Allahu khayr. Dabcan waxyaabaha yaryarka oon dhakhtar loo ballansanin loo ballansaday ka mid tahay haaraha dadka jirka ka gaaro, ama meel beri jeexantay, ama meel inta la tolay qaabdarro loo tolay, ama meel inta wax kaaga dhaceen kala buubuusantay. Sometimes dhakhaatiirtu waxay dhahaan iska aqbal, cidna waxba kama qaban kartee. Laakiin haddaad adiga gacanta isku qabato, waa laga yaabaa hartaas inay dhifii qaliil noqoto, ay sii gabaabsato, which is farxad. Marka insha Allahu khayr. Kareem waaye, dabiici waaye, qaybta hoosuu idiin yaalaa. Saddex link waaye: amazon.com oo Amazon USA ah oo adduun weynahana looga adeegan karo, Amazon UK oo reer UK ah ama reer Ingiriis, iyo Amazon Canada.
Qaybta hoose kala baxa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Allaha nala heshiisiyey jirka. Mararka qaarkood we do complain, waa ka eedoonaa wax yaroo simple ah. Jirkaa kuma cusleeyo tiri Soomaali. Marka jirka Allaha nala heshiisiyey, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Kolley say u dhacdayba, dadka qaarkood haaraha qaliinay ka gaartay, cunto ayagoo karinay ka gaartay, midi goysay ka gaartay, you never know. Marka Allaha nala heshiisiyo, Allahana na xifdiyo. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Saa idiin sheegaba, linka qaybta hoose oo yaalaa. Hadda qaybihii su-aalaha guuda u gudbaynaa, insha Allahu khayr. Haye, linkiga qaybta hoose oo yaalaa, insha Allahu khayr. Su-aalahan sii galaynaa. Ka raali ahaada hakadaan soo kala dhexgalay haddaa maqlayseen haddii kalaba. Okay, su-aasha koowaad waxay tahay: qofka markuu dhaafo 40 sano, waxyaabaha ku yimaada jirka, qaas ahaan murqaha, maxaa ka mid ah? Waxyaaba iska keyba bedeleen, laakiin arrimaha da-da la xiriiraan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaado. Okay, so waxaa jira arrimo yaryar oo da-da la xiriiro. Okay, intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, fadlan ka faa'iidaysta arrimahaas. Horta aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri: "God iyo nin loo wado lama kala qarin karo." Okay, waxaa laga wadaa taas, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiree, da-du markay socoto jirka isbedelaa ku yimaado. Haddaa aragtaan qof dhalinyaro ah, haddana barbar dhigtaan qof waayeela, isbedelka waa arki kartaan. Haddii xataa aad taabato qof waayeela korkiisa, waxyaabaha ugu badanood ka dareemi karto xitaa qofkii asoo weli cuno oo cabo inuu lafalafoobayo ama maqaar, lafo, xidido uu noqonayo, waayo gudihii waxaa ka baxayo badi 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 dadka. Way jirtaa dad kushkush u dhashay amarka Ilaahay ama xoogaa barar uu ku jiro, laakiin inta badan qofka waayeelka lafihiisaa muuqdo. So haddaad taabato waa dareemi kartaa muruqii buuxinaya shalay ma leh. Okay, so taasaan ka wada hadlaynaa, insha Allah. Kareemka aan ka hadlaayo dabcan haara kala duwan u fiican yahay, sida haaraha qaliinka, dabka iyo wixii lamide. Marka qaybta hoose kala baxa. Waa maqaarkan wax u fiican, muruqa hadduu daamajoobay, sida qaliinka oo kale, ilaa dhowr dabaq ayaa caloosha la qalayaa, wuu u fiican yahay, laakiin waa wax la shaqeynaya maqaarka. Okay, qaybta hoose uuna idin yaalla. Videoga markuu saas usoo galo, haddaa ka weydaan, 10 daqiiqa kabacdi soo jiireeya, haddana fura videoga qaybta hoose. Laakiin waa isku dayayaa by the time of videoga YouTube-ka uu upload ku noqdo inuu linkigana qaybta hoose idin yaalo. Okay, so markay da' jirto, haddaan barnaamijkeena usoo noqono, murqaha dhammaanayo. Hal mar ma dhammaanayaan. Waxaa laga yaabaa inaad daamanka ka dareento, waxaa laga yaabaa inaad gacmaha ka dareento, aadna waxaa looga dareemaa cagaha, cagta meesha lagu socdo waa laga dareemaa. Meelo kaloo laga dareemo way jirtaa. Jirka dhanaa kala hohoobanaa, because waayeelnimada haddii intaan la gelin la qaato wax nafaqa ah, la sameeyo jimicsi, laga warqabo jirka, adeegyo badanoo loo samaystana way jirtaa. Kolley aad gacanta isku qabato, kala hoobadku ma badnaanayo, I mean degdeg ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa adoo 60-ka sano dhaafay inaad weli ishaysato, okay, jowjow aad tahay, laakiin haddaad hayaacda ay kaa noqoto, waxaa cunta, waxaa cabta, daryeeladaadoo dhan, waa laga yaabaa kala hoobadka inaad dareentid, jirkuna uu kala dhaqaaqa adoonan xanuunsanayn xataa. Marka waa iska xaal adduunyo, waxay da'da keento waay. Soo gacanta isku qaba maama, insha Allah. Okay, indhaha qobarka noqdo. Su-aal walba salaanaa ka horeysaya, anaa salaanta ka roono. I don't know why, waayahan saasaa laygu arkay. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobaa layiri, siduu yahow kaa yeelaa. Marka saa u rooreysana idinkaga daba roorooya, igu qaata. Indhaha godka galo ama qobarka galo maxaa keeno ama maxaa sababo? Ilaahay baa og. Dadka qaar waxay dhaxalay u leeyihiin, okay, sida indhaha waaweyn iyo indhaha yaryar iyo dhaxal ahaan hooyada hadday leedahay, aabbaha hadduu leeyahay, adna aa lahaan karto. Indhaha hoos hoos god u galo way jirtaa, laakiin haddii aad daryeelka wejiga aad bilowdo, siduu dhaqsi god qobara usii galayeen, waa laga yaabaa inayna u gelin, laakiin waa wax da'da keento.
So saboodyaa idiin soo wadaa, insha Allah, iga warqaba. Howlna waa loo baahan yahay inaa maalin Ilaahay keeno aad gacanta isku qabataan, waa muhiim. Haye, channelka kale Dabiibi Dadaal, inta memberka ka ah, inta joogto ama gudaha programka memberka ah, cashirkii caawa soo socda insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Soo fiiriya qolalka hoose intiina memberka ka ah. Okay, so indhaha oo qobar galo ama god galo ma jeclin dhammaanteenba, laakiin waxay noqon kartaa wax dhaxaltooye ah. Ma aha inta badan qofka wuxuu dhibaato ku dhacda camal indhaha qobar u galeen. Like adiga sida Ilaahay kuu sameeye waaye. Laakiin haddaa gacanta isku qabato, qalliin gal kuma dheheen, laakiin haddaa massage iyo inuu xoogaa adeegyo isticmaasho, waa laga yaabaa inay indhaha qobarkaas si degdega ku gelin. Okay, haddii uu soo noqdo infectionka jirka, dabcan waa jeclaan lahay meesha kusoo noqnoqonaa, laakiin infection oo dhan waa soo noqnoqdaa. Maxaa tala ah ama maxaa qaldan? Difaaca jirka ama immune systemka low hadduu yahay, waxba iskama difaaci kartid, wuu soo noqnoqonaa. Caloosha ha noqoto, xagga hoose iyo xibinta taranka ha noqoto, dhiigga ha noqoto, afka ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, wuu soo noqonaa, ama maqaarka ha noqoto. Laakiin hadduu difaaca jirkaaga wacan yahay, waxaa laga yaabaa inaadan is arkinina. So yeah, dadaal wanaagsan. Okay, ciladan ka tabanaa caafimaadka waa arrin kale. Dhakhtarka inaan u sheegano xoogaa waa kala gabanaa. Dadka qaaroon u sheegay waxay igu dhaheen isfiilita waaye. Marka waxaan sameeya ma aqaani, maxaa igula tali lahayd? Okay, waxaa qarsatahay tiri Soomaalida waa ku qariyaan. Marnaba qof kulama taliyeen cillad caafimaad darro. Tale waa tii Ilaahay oo qofku dareemayo iska qarso ama armow dhakhtarka kaaga sii daraa. Haddaa sii diyaar garowdo ood kusii diyaar garaysa naftaada, waxun waa laga sheegi karaa arrinkaa dareemaysid. Waxay noqoto kheyr Allaha ka dhigee, dabcan aad sii quraan saarto, Ilaahay aad sii barido, sii ducaysato, then waxa jiraa laguu sheegaa. Laga yaaba inuu jirkaaga macaanka ku badan yahay, dhanaanka ku badan yahay, haddii la doono in lagaa caraysiiyey, caloosha inay ku taagan tahay. Yaa yaqaana isbeddelka jirka ku yimid wuxuu quseeyo, iyadoona waxyaabo badan layska waraysan. Haddaa la baqato, you never know daawadaada meeshay taalo. Yes, dhaqaatiirta way soo af adkaadeen, dadkana way ka naxsadaan, cillado ad adagna waa ku shaabadeeyaan, laakiin hee, see ku ogaanahay wax qaldan? Haddaad rabto inaad dhakhtar ka ogaato, Ilaahay baa wax oge, raalli ku noqo dhiiggii lagaa qaadayo, waraysigii lagaa qaadayo kolleyba. Haddii kalene Ilaahay uun bari, cilaaj quraan si fiican u laasimo, qudaarahana badso, hurdadana badso, caafimaad ku jiro hurdada, waayo cidna kuuma xisaabayso nadaafadda jirkaaga, bixinta calooshaada, jiifkaaga, farxadaada, qosolkaaga, nafaqayntaada. Cidna kuuma xisaabayso, adaa lagaa raba inaa xisaabsato. So dadka qaarkood haddii ay cillad jirto, niyad jab oo kale gadaal ciladoo ka keenaa, nafaqa darro hadday muddo soo socotay mar unbay soo maaxataa, rafaadkeeda iyo daruufteeda keentaa, dhafar mar unbuu keenaa, jirkoo cilad xanuun ku jiro, inflammation gadaaloo ka keenaa. So meesha meel dhiirigelin waayo, waa ku mahadsantahay saa ugu nasanaysid. Saaxiibtinimo wanaagsan. Adiga xisaabtan, cidi kuguma dhaanto sidaa dareemaysid ama xaalka siduu kaa yahay. And then mararka qaar waxaa jirto inaan cillad iska soo dhejisano annagooba cilladna hayninba. Just xoogaa waxaa laga yaabaa inaan jeclaan lahayn inaan nafisno, inaan hadalno. Waayo annagu ma nihin dad hadday isbuurtaan buug qori karo, dhaqaalo ay ku safraaneen fasax ku aadaan, ama qoys isku duubanoo fasax wada aadi karo. Nolosha horumar, I mean, nafta waxay rabtaa inay wax qabato, sax, waxqabaday rabtaa. So waxqabadka waxaa laga yaabaa in lagaa xanibo aqoon iyo iskuul iyo jaamacad iyo waxa inaad isla hayn, dhaqaale inaad samaysay, ganacsi iyo business inaad isla hayn, waxyaabo badan inay hakad kaaga dhaceen. So nafti maxaa la sameynaa marka? Cun, cab, meel soo fadhi ma yeelaysa nafti, sax? Stressay soo roganaya marka. So maxaa marka ku imaanaya isbeddel?
Haddii la doono farxadaada, haddii la doono kalsoonidaada, haddii la doono tabartaada, haddii la doono waxqabadkii nolosha caadigaa maareynaysa. Ma arkin oo dadka qaarkood inay nolosha ku caageen, farfiiqaynin, waxba qaban karin, gobolka waa soo baxa waaga, haddana waa dhacaa. Then hadhow hadday qof u waramaan sideedoo kale, waxaa laga yaabaa inay dhahaan aadaa u diiqadaysanaya, nolosha ciriiriyaan dareema. Nolosha ciriiriga dareemaysa waxay tahay waxqabaday rabtee. Maanta haddii shaqo laguu dhiibo oo shaqadaadu ay saacado badan tahay oo camalkaas aa mashquul ku tahay, busy aa noqone. Qaraabo salaan iyo xaafado wareeg iyo suuqyo wareeg iyo kulli daaqaday ka baxayaan. Waxaa laga yaabaa arrin muhiima in lagaa casumo ama lagaaga soo baahdo oo ma imaan kara aad tirahdid, because you have no time. Haddii marka waqti aa haysid, cid kaa nafisiisay, waxa ku mashquusho fiicanna aa weydo, laga yaabo inaad cillado caafimaad darro xataa jirku dareemo, sida timahoo ku daato, korkaagoodan ku noqonin maqsuud, sida dadka qaarkood dry skin oo ku dhaco, dadka qaarkood xataa cuno badan aan cunayn ama cuno badan cunaayo, because naftiyaa rabtay inay noqoto busy. Waxaa occupied ku noqotid oo busy ku noqotid aa rabtaa, sax? Ama wax kaa farxiyaaba rabtaabo. Haddii la doono complain badanaa kaa soo boodayo oo ah eedeyn, like dadka Ilaahay waxay igu daray ama dadka aan aqaano dad fiican maaha, dadku waa dad wada xun, because adigii ha haysatid more time, dadkina time ma hayaan. So isweydii mararka qaarkood cilladaha aan la cadibanahay waa wax annaga aan rabno oo bishaaro ah, ama faakahaysi ah, farxadeyn ah, hadiyeyn ah, qalbi wuxuu ku diirsado ah. So think about it. So enjoy, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Gacan ku hayn wanaagsan. Dhuudhuujinta qaar maaha wax dhakhtarka lala hortago, oo xirooska simple adiga aad samaysan kartid. Hadhow haddii Ilaahay anfacad kugu darana, good, enjoy. Meesha meel dhiirigelin waaye. Saaxiibadaan u adeegayo dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Waa inoo programka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kareemkaana ka hadlaa waa dabiici, qaybta hoosuu yaallaa, waana kareem u fiican rag iyo dumar qofkii ka cabanaya haaro. Okay, qofkii haara ka cabanayo. Marka Ilaahay hana xifdiye marka koowaad. Marka xigta, haddii ay cilado timaado, soo dabcan wax walba qofkay haysata ayay damaqdaa, sax? Ama hal haaro yar oo dhibica ha noqoto, ama haar xoogaa dheer oo sanado soo jirtay oo baanatay ha noqoto, kolleyba wixii ku dhibo tartiibaa loo daba socdaa Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Malihi haar la-aan lama aha, laakiin dabcan way iska dhici kartaa. Marka please, wixii u baahan dhakhtarka in lagala tashto kala tasho, wixii gacan ku hayntaada u baahane gacanta isku qabo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha qaarkood haddaa dhakhtarka ula tagto, waxaa lagu leeyahay orodoo raadso dhaqaatiirta privateka ee la xiriiro. Wixiina waa wax yaroo iska simple, kareem yar intaa soo gadato asaa uma marido maalin walba, kabacdina sheegii ama haarti ama wixii nabarkii uu kaa baaba'o. So yeah, haddaa isdabari kartid arrinkaa ka hadlaana aa u baahan tahay, qaybta hoose linka kala bax. Waa inoo arrinka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelin badanaa qadka ku jirto, insha Allahu kheyr. Hadba sidaan usoo gudbi karaan usoo gudbinaa, adinkana noo soo duceeya. Adduunya waxaan kala kulana kheyr Allah ka dhigo. Muraadyada waa badan yihiin, ayagoo abshir Allah sahlo, aamiin. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waa salaama dhammaantiin, asalaamu calaykum.